Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya dab xooggan oo ka kacay Suuq Bacaad oo ah suuqa labaad ee ugu weyn ee dalka. Dabkan ayaa la soo wariyey inuu qabsaday carwooyinka ku yaala gudaha suuqa, waxaana uu ku fiday goobo ganacsiyo hor leh. Wararka ayaa sheegaya in dabka uu ka dhashay koronto, waxaana haatan soconaya gurmud deg deg ah oo ay wadaan gaadiidka dabdamiska ah oo gaaray gudaha suuqa. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale muujinaya qiiq fara badan oo qabsaday hawada sare ee waqooyiga Muqdisho oo ah halka uu ku yaalo suuqa gubanaya. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku nool halkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha uu dabkaasi u geystay.
Wuxuu ka kacay Suuq Bacaad gudihiisa ka kacay, gabarana ku dhimatay,
Gabadhiis baa adeero, gabadhiisa dhimatay.
gabar yariisaa dhimatay.
Ta iyo laba wiil ayaa ku dhimatay. Askar wax qabatana malan, qof wax qabata malan. Dhalinyaro ayaa wax qabanayso, dhalinyarada ayaa wax qabanayso, askar wax ma qaban. Dhalinyaro ayaa wax qabanayso, dhalinyarada ayaa maanta waxa dhan qaadayso, dhalinyarada ayaa wax qaadayso.
Waa ujeedaa saxaawo xaaladina sayna taagantay. War ninka saaxiibkii qabatay niyow. Saan saaxiibkii mana qabatay niyow, Ilaah laga cabsado saxaawo. Saan dadka shacabka loo adeego niyow.
Dabkan oo socday saacado xiriira ayaa lagu guulaystay damintiisa. Inta badan hadda waa la damiyey dabkii ka kacay Suuq Bacaad, waxaana jira dad badan oo alaabtooda kala baxay nawaaxiga halka uu dabka ka kacay si aan u saameyn. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa muddooyinkii dambe ku soo badanayey dhacdooyinka la xiriira gubashada oo horey uga dhacday suuqyada ku yaalla magaalada Muqdisho. Cabdicalaadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.